Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaynu la wadaagaynaa bulshada musiibadii inagu dhacday ee dhammaan ku dhacday degelka oo dhan. Waxay ahayd musiibo qaran, musiibo dhammaan baabi'isay maaliyaddii iyo degelkii lagu shaqaynayay in ka badan 31 sano dhulka la sintay. Markaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa ina leh, Rabbi xaggiisaanaynu u noqonaynaa. Markaa walaalayaal, waxaynu u tacsiidaynaynaa dhammaan bulshadii sida gaarkaa ay u taabatay ayaynu u tacsiyaynaynaa. Markaa waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku arsaaqo oo dhammaanteenba ha inugu arsaaqo samir buuxa, ciwad khayr qaba iyo beddel khayr qaba oo bartii maalkaas uu ka baxay soo buuxiyena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka siiyo. Ma aha cidday wax ka maqan yihin cidda si dheeragtiya ay musiibadaas u haleeshay, laakiin dhammaanteen oo dhan bay naga maqan yihin, mid si dadban ay u gasho iyo mid si toosaba ugu noolaa. Markaa waxay ahayd baacmushar wareegaya oo transaction samaynaya oo maalin kasta intaas oo milyan ay dhex wareegayeen. Markaa intaasoo milyan dadkay ka maqan yihiin waa mujtamaca dhan ee degelkan fadhiyey. Markaa sidaa daraaddeed baynu dhammaanteen la qaybsanaynaa tiiraanyada, waxaanaynu u ducaynaynaa dhammaan mujtamacii sida gaarkaa uu taabtay. Waa dad qalbi wanaagsan oo aad u wanaagsan, qof walbana waxa ka soo yeedhayay inuu qadarka Ilaahay ku sabray oo qof waliba uu lahaa qadar Allahu maa shaa facal. Carabkan waa qalin, waxa qofku uu kaga dhawaaqo ayaa uu helayaa. Markaa hadalka wanaagsanna waa sadaqo. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wanacuudu billaahi min xaali ahli nnaar ayay lahaayeen. Markaa walaalayaal, kuwii ay 10-ka meheradood ka gubteen, markaa Ilaahay waxaynu uga baryaynaa 10 iyo 10 kale oo labanlaababa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddelkii uu siiyo. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa. Bishaan Ramadaan in loo duceeyo dhammaan ummaddaas ayaa markaa waajiba, waa waajibka ka saaran mujtamaca in fara badan in lala dareen noqdo oo ducada mar walba salaadaha walaalayaal loogu duceeyo. Waa jeebkeennii buu ahaa, waa hantideennii bay ahayd ina dhex wareegaysay dhammaan ee qof waliba uu quudanayey ee qof walba si dadban iyo si muuqda markaa u gelaysay. Markaa taas bay ahayd. Markaa aad iyo aad baynu uga tiiraansannahay, waxaanaynu ku sabraynaa dhibaatada. Allah subxaanahu wa tacaala isagaa qadaray, maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doona ayaa dhacaya, waxaanu dooninna ma dhacayo. Calima maa kaan wamaa sayakuun wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ogaa wixii hore u jiray, waxa uu og yahay waxa jiri doona iman doona, waxa uu og yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan jirinba hadduu jiri lahaa siduu u jiri lahaa. Litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Si aa u ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba inuu karaayo, caalamkan dhan ee rakibay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isagu rakibay. Wa huwa aladii yaraa dabiiba darin fi dulumaati fowqa summi sakhrin wa saamicun liljahri waalikhfaa'i. Waa Rabbiga subxaanahu wa tacaala arkaaya habeenka madow, qudhaanjada madow ee dhadhaabta madow ku dul socota, Rabbigaasaa codka kor loo qaadiyo ka hoos loo dhigaba maqlaaya. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal qadarkiisaas uu qadaray ayaynu ku sabraynaa, waa aaminsannahay. Waa Rabbi subxaanahu wa tacaala qadarkaa uu inoo qadaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu leenahay qadar Allahu maa shaa facal, waa siduu doonaba yeela Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa u ducaynaynaa dhammaan ummaddaa bedel khayr qaba Alla subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Wajazaakum Allahu khayr wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed. Bahda warbaahinta Nolosha, kaalintiinnii waa qaateen muggiiyo miisaanka lahayd. Mar walba mujtamaca ayaa la dareen tihiin, dacwadda diinta Islaamkana koruqaadkeeda ayaa ku mashquulsantihiin. Allah subxaanahu wa tacala idinkana ha idinku gargaaro.